Halkan hadda aan ku sugannahay taliska guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo waxaa maanta
Ururkan oo lagu magacaabay Iskutashi ee Bulsho ayaa deeqda gaadhsiiyey taliska guud.
Taas oo ka dhisan magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ururkaasi Aamine Yuusuf Guhaad oo ka iyagoo sheegeen ciidamadooda ku sugan hore inay mar walba taageersan yihiin. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, Janaal Cabdi Barre Geesood, oo kala wareegay hadiyadaasi ayaa u mahad celiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay tahay bishu 14-kii August, subax Arbacaa, waxaan ku sugannahay taliska guud ee ciidanka SSC Khaatumo, annagoo guddoonsiinay agab uu u baahnaa ciidanku. Marka waxaanu aan anigu ku baraarujin lahayn tiimkayagan Isku Tashi in ciidanka loo soo dhaganuglaado oo laga soo war doono oo loo yimaado. Waxa aynu ku jiifnaa daaraha cadcad waa iyaga dhiigoodii iyo xinjirtoodii. Waynu guulaysanay, guryihiina waynu ku soo noqonnay, laakiin halgankii weli ma dhammaan. Marka fariinta waxaan u dirayaa saaka meel kastoo uu joogo qof reer SSC in jiidda hore indhaha loo jeediyo, insha Allah bismillaahi kariim. Gabdhaha reer SSC marna ma gaabisaan. Faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo, orod lagama waayin. Idinkana waxaanu dardaaranka idinku soo diraynaa saaka in aad ka badisaan sidii hore oo weli uuna dhammaan halgankeenii. Waynu guulaysana, guryaheeni waynu nimid, laakiin inta inamadeenu dhaxantaa iyo qoraxdaa iyo dabaysha ay joogaan waa inaynaan salmigii u fadhiyin guryaha Laascaanood. Meel kastoo qof reer SSC joogo, ama Cayn ha joogo, ama Sanaag ha joogo, ama Sool ha joogo, ama qurbaha ha joogo, indhaheenu iyo qalbigeenu waa inuu la jiraa ciidankeena furimaha ku jira, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan fariin rabaa inaan halkan uga diro Muuse Biixi. Muuse Biixiow, 25-kii August dhirbaaxadii kugu dhacday ay adaan lagaala xisaabtamin oo reer Shixisaxaaq kaala xisaabtamin meeshaad geysay ciidankii iyo maxaabiistii iyo jenaraaladaadii iyo saraakiishaadii, inaad maantana kaambeyn ka gasho Burco oo aad istidhaahdo hambadii Habar Jeclo isdaba raaci, waa caqli xumada aad iyaga ku ogaatay. Laakiin raggii casharka kuu dhigay weli may dhammaane, way joogaan jiidii. Waxaan ku odhan lahaa nashqadda iyo kaambeynka meel kale ka raadi. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Waxaa maanta halkan jiidda hore ee Guumeys taliska guud lagu soo booqday gabdhaha reer SSC Khaatumo ba naxaalog oo aan naga dhaaqin oo noo keenay maantana agab ciidan oo aan aad ugu baahnayn. Gabdhahaas aad baan ugu ducaynaynaa, mar kastana ciidanku wuu ogyahay, waanu nagu abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan reer SSC Khaatumo aan halkan fariin uga dirayaa inay ku daydaan gabdhaha muxsiniinta ah Isku Tashi oo iyagu mar walbana ag taagan wixii awooddooda ah. Saasaan ku boorinayaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu cadow ka difaacno oo ay nagu hurdaan oo ay werwer la'aadaan. Saasaan ku boorinayaa.
Halkan hadda aan ku sugannahay taliska guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo waxaa maanta
Ururkan oo lagu magacaabay Iskutashi ee Bulsho ayaa deeqda gaadhsiiyey taliska guud.
Taas oo ka dhisan magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ururkaasi Aamine Yuusuf Guhaad oo ka iyagoo sheegeen ciidamadooda ku sugan hore inay mar walba taageersan yihiin. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, Janaal Cabdi Barre Geesood, oo kala wareegay hadiyadaasi ayaa u mahad celiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay tahay bishu 14-kii August, subax Arbacaa, waxaan ku sugannahay taliska guud ee ciidanka SSC Khaatumo, annagoo guddoonsiinay agab uu u baahnaa ciidanku. Marka waxaanu aan anigu ku baraarujin lahayn tiimkayagan Isku Tashi in ciidanka loo soo dhaganuglaado oo laga soo war doono oo loo yimaado. Waxa aynu ku jiifnaa daaraha cadcad waa iyaga dhiigoodii iyo xinjirtoodii. Waynu guulaysanay, guryihiina waynu ku soo noqonnay, laakiin halgankii weli ma dhammaan. Marka fariinta waxaan u dirayaa saaka meel kastoo uu joogo qof reer SSC in jiidda hore indhaha loo jeediyo, insha Allah bismillaahi kariim. Gabdhaha reer SSC.
Marna ma gaabisaan. Faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo, orod lagama waayin. Idinkana waxaanu dardaaranka idinku soo diraynaa saaka in aad ka badisaan sidii hore, oo weli uuna dhammaan halgankeenii. Waynu guulaysana, guryaheeni waynu nimid, laakiin inta inamadeenu dhaxantaa iyo qoraxdaa iyo dabaysha ay joogaan, waa inaynaan salmigii u fadhiyin guryaha Laascaanood. Meel kastoo qof reer SSC joogo, ama Cayn ha joogo, ama Sanaag ha joogo, ama Sool ha joogo, ama qurbaha ha joogo, indhaheenu iyo qalbigeenu waa inuu la jiraa ciidankeena furimaha ku jira, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan fariin rabaa inaan halkan uga diro Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, 25-kii August dhirbaaxadii kugu dhacday ay adaan lagaala xisaabtamin oo reer Shixisaxaaq kaala xisaabtamin meeshaad geysay ciidankii iyo maxaabiistii iyo jenaraaladaadii iyo saraakiishaadii, inaad maantana kaambeyn ka gasho Burco oo aad istidhaahdo hambadii Habar Jeclo isdaba raaci, waa caqli xumada aad iyaga ku ogaatay. Laakiin raggii casharka kuu dhigay weli may dhammaane, way joogaan jiidii. Waxaan ku odhan lahaa nashqadda iyo kaambeynka meel kale ka raadi. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Waxaa maanta halkan jiidda hore ee Guumeys taliska guud lagu soo booqday gabdhaha reer SSC Khaatumo ba naxaalog oo aan naga dhaaqin oo noo keenay maantana agab ciidan oo aan aada ugu baahnayn. Gabdhahaas aad baan ugu ducaynaynaa, mar kastana ciidanku wuu ogyahay, waanu nagu abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan reer SSC Khaatumo aan halkan fariin uga dirayaa inay ku daydaan gabdhaha muxsiniinta ah isku tashi oo iyagu mar walbana ag taagan wixii awooddooda ah. Saasaan ku boorinayaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu cadowga ka difaacno oo ay nagu hurdaan oo ay werwer la'aadaan. Saasaan ku boorinayaa, fariin uga dirayaa inay ku daydaan gabdhaha muxsiniinta ah isku tashi oo iyagu mar walbana ag taagan wixii awooddooda ah. Saasaan ku boorinayaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu cadowga ka difaacno oo ay nagu hurdaan oo ay werwer la'aadaan. Saasaan ku boorinayaa.